Dhig. Waxaa maqlay oo number one ah haweenta kow, caruurta iyo eeyaha. Ninta nimanta waa number one iyo number two iyo number three ma aha, waa number four, number shan, number five waaye. Naagaha number one eh xaquuqda dumarta, xaquuqdooda number one waaye. Caruurtana waa number two. No, caruurtaa number one eh, number two number one eh, dumarka number two saa aaminsanahay. Eeyahana xaquuqay leeyihiin number three. I don't care, laakiin eeyaha iyo dumarka iyo caruurta waa isku xaquuq, xaquuqay leeyihiin. Si fiicana loo xaquuqayaa. Marka meeshaa dilleedaa la ista rabaa, Daahirow, Daahir Candhow, meeshaa dilleedaa la ista rabaa. Ani ma yeelaayay waxaas, xaquuqdeedaa soo dhacsana. Taas martii laga soo gudbo, martii taas laga soo gudbo, ani maanta nintaana i caaye. Ha, caydaasna in la duubaa umalaynaa. Aaw horta, aaw, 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 niyo nintii aaw. Nintaana i caaye maanta, ani nintaana i aflagaadee oo i caaye. Ha, nintaan baa i caaye. Nintaan waxaa la yidhaha Jarmal uu ku nool yahay, waxaa la dhahaa Leo aa la dhahaa. Ha, Jarmal uu ku nool yahay, Leo waa la dhahaa. Waa nin maaragtay Hawiye ah soo sheegto oo Abtiyaal sheegto oo Wacbuudhan Telmaax sheegto. Ha, Telmaaxuu sheegtaa. Maanta wuu i caayay weliba. Fiiriya, maxaa la dhahaye, gabadhan baa qolteeda toray. Gabadhan oo Daauud waa se sheegtay, gabar adeertee dhalaa i bartay, ma fahamte? Gabadhan gabar, haa, sug, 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 sug. Gabadhan maarata, fiiri Soomaaliye, gabadha oo maartin oo gabadha oo maxaa la dhahayay, aawo horto, gabar, haa, gabadha maartin oo gabaraa maanta qolteeda toray oo Daauuda, gabar adeertee dhala ee gabar adeertee dhalay oo Jarmal ila joogto, Hamburg degan baa i bartay. Waxay i bartay gabar kale oo iyadana Daauuda oo qaraabo aan naasay sheegtay. Gabadha adeertee dhalay oo adeertee laxmi dhalabaa waxay i bartay gabar bay i bartay. Gabadhaas i bartana ayadana waa Daauud igu qabiil waay say sheegta moo. Kadib aniga maanta anoo ista tariin ista saaran oo ista caajisan baa leefteeda ista turo gabadhii oo Daauudteeda oo lay baray oo gabadha adeertee dhalay i barta. TikTok bay leedahay oo tee leefteedii leefka ku jirto waa qabsaday. Adi markaa qabsado istala sheekaysta, dad bay soo saaratay. Kadib gabadha adeertee dhale, gabadha oo leebaraayay oo Daauudta ahayd say sheegtaan, Daauud inay tahay intana maqan, gabadha adeertee dhala ay bartee. Gabadhii nintaan Leo dhahaa baa soo qabsaday, wuu i caayay, wuu i caayay dhiladan oo habartaan bor. Gabadha marta waxay caynaysay sheeta isku taateenay. Kadib gabadhii gabadha oo qolteeda aan qabsaday baa waxay caysay Xaadoole, odayga la dhahaayo oo Telmaaxa ah oo dee maarata Xaadoole la dhahaa. Kulley dadka yaqaana Abtaal, odayga dee Telmaaxa ay caysay oo Xaadoole la dhahaa caysay moogtaa. Anaa waxaa dhahaa Telmaax waa necbaay, waa dad i xumeeyey, saasaa dhaha moogtaa. Markaasay tiri haa, xataa madaxdooda odayga Xaadoole la dhahaa. Ana Xaadoole kuma darin, waxaad ku dartay gabadha leefteeda aan saarnaa. Kulley dad badan, dad xoodaa baana daawanaya, anagaa u joogay moogtahay. Kadib nintaan Leo la dhahaayo wuu soo booday meeshuu gabadhii oo Xaadoo la caysay, iyada naftarteeda way caysay. Aniga ana qabiilta basa caay moogtahay, iyo ninta Leo la dhaha xataa maana caynin, laakiin ana madaxdooda ma caynin. Xaadoole anu waxba tama sheegin, gabadha caysay oo qolteeda aan saarnaa. Nintii wuu soo qabsaday, anuu i caayay, hooyaday buu caayay, wuu i caayay. Marta Leo ninta la dhaha lo'da u eg oo foosha xuna, meeshaa dilleeda la ista rabaa. Adna caydaasaa i caysay, ani waa duubtay, Jarmalaan u deynaa. Sababtaa igu caysaa sheegay Leo. Waayo Leo, adiga wadantaada ta soo qaxday, qaxooti baa tahay, Germany aa ku nooshahay, maxaa dowlad taa tale, maxaa qabiil taa tale adig? Waayo aniga ay ugu aflagaadeynay iyo hooyadii aa ku aflagaadeynay Germany? Haddii dowlad iyo qabiil wax taraysa, waryaa wadantaada maxaa uga soo tagto Germany u timid oo sharci uu kuu siiyo bastrio ya oo AMISOM aa ugu shaqaysaa? Waryaa, haddii oo wadantaada iyo Xaadoole iyo hadday wax kuu tarayaan, maxaa wadantaada taa soo qaxiyey? Maxaa ugu noolaa weyday? Markaa qabiil aa maaragta aa qiimeynayso. Anigaba maaragta, waryaa, haddaa maanta aad Muuse Suudi ama aad cayso Madaale ama gabar Daauuda ahay, soo maha? Haddaa Muuse Suudi iyo Madaale cayso, anuu ma afaaraadaa dili lahaa? Maadaa ku cay lahaa? Kuma cayna. Taas joosaa leedaha, waa cay kartaa Daauud, ani shaksiyaa ta ahaa. Inkastoo inaa u hiiliyo ee leedahay, haddana dee maxaa iga tala dad dowlada, maxaa iga tala? Ani adaa caynoobay, ani maxaa iga quseeyo? Marka aniga inaa hooyadii cayso oo adoo nin weyn ah oo inaa aniga cayso.
Sababta ay u caysaa lagaa rabaa dhiladii ku dhasho wase. Adiga haddaaba taa balaarinaaba, adiga qabiiltaadii Xaadoolan anaa waso, ma fahanti? Haddaa taa balaarinaa eyo ebelba Telmaax, Telmaax baa aheedeen. Telmaax waa dad laftaaba, waa Abgaal dadka ugu laftaabsan. Telmaax Abgaal rasmi maba ahanba, waa jareer. Wallaahi bilaa jareer waa Telmaax. Liyow madax la-ow, haddaa ku dhahaa Jarmalaan joodaa, waa i caysa, raganimada igu caysa taala waxay dhiladii ku dhasho was. Ubaxa iisoo dirsoosaa liyow madax la-ow, ubaxa iisoo dirsoosaa liyow. Xaadoolana anaa waso, Telmaaxna anaa waso, Xaadoole iyo Telmaax anaa waso. Telmaaxna liyow, Telmaax waa dad oo laantaab ah. Telmaax waa laantaab, Telmaax waa dun Abgaal. Telmaax dad fiican ma aha liyow. Haa, Xaadoola odayga la dhahaa foosha xunana anaa waso, oo Xamar ku nool, oo Xaadoola la dhahaa baktiga anaa waso. Wuxuu ta duulaa labadeeda lugood. Adiga iyo Telmaaxan anaa idin wasaliyo ta sheegtay, anaa i caynay miya? Adi dhiladii ku dhasho wasaliyo bastrio, adoo Jarmal ku nool oo qaxootiya oo Telmaax oo laftaaba aniga caynaysaa. Horta ninka jannada talaa nasaba, ma fahanti? Laakiin aniga se igu cayn tartaadi hadday qabiil noqoto Abgaal waa isla nahay, laakiin ima cayn tartid. Aniga gabar Daa'uud oo laandheeraaba ah, laakiin ani waxaa ka xanaaqay maanta inaa qabiiltaada caayo, odaygaas oo Xaadoola dhaha anoo aqoon u lahayn inaa caayo, adaa igu qasbe. Horta odayga ma caynaayo, odayga raalli ahaa, Xaadoola raalli noq, waxaa iga hadlaysa male, laakiin ani qabiilkaa caynaa. Odayga xataa maba aqaan, baxaadoola xataa ma aqaan, anaa wasabo haddaa wa dhahaa matibaqaay hadha waxay iisoo qoraya way cabsatay, ma cabsanaya niyow. Laakiin odaygan liyow la dhahaayo meesha igu caysaa sheegay dhiladii ku dhasha was. Midda tale saan ku yah naagtan istaahi la dhahaa dhilada ku dhasha ku yah yaa haa gabadha qolteeda martaan saarnaa wuu igu caayay. Haa, wuxuu dhahaa mataqaanaa dhilada dhiladu dhashay oo habartay oo igu dhaha alla maanta sida alla taas haddaa maanta la joogi lahaa, wallaahi waa dili lahaa maanta, wallaahi bilaatalay haddaa maanta oo isku magaalo aan joogi lahayn. Hooyaday oo caayay tabaran dhilada dhiladu dhashay mukulaha dhilada dhiladu dhashay hooyaday oo ku tifooraa. Animaa marta oday xumo oo mooryaano Muqdisho joogo iyo qabiil oo Tilmaax la dhahaa anaa asxaan u sameyna oo nin iyo naag base u yihiin iyo xishoobayeen oo asaga xataa asoo nin iyo caayay. Walaal macaan, ana waa caynaa, walaal waa caynaa noo wajiya qora. Aniga Tilmaax ma aqaan dee, ani gabar Daauuda ahay. I don't care. Ani Abgaal, Abgaal, Abgaal ani awal halow ii ahaa, laakiin maanta hal ii ma aha. Habar waceeslaa oo joogto maxay ahayd horta habartaa xuntaa waceeslada oo Sweden joogta xataa way i caysaa oo stressta dilay oo ilmaha tursanaysa naftaas ay ii teento milyuun la dhahaa. Walaal macaan, marta ani Abgaal awaltii hore, wallaahi bilaatala ani awal marta, wallaahi bilaatala ani Abgaal, ani gabar Daa'uuda ahay, Ilaaha iga dhiga Daa'uud, ma fahantay? Laakiin inkastoo Daa'uud dad ficila uuna lahayn, Daa'uudta ficil uu lahay Soomaaliya joogo, laakiin Daa'uudtan qurbaha ku nool ficil ma lahan. Wallaahi bilaa waa u fiirsadaani dhaqantii ficil dhan maba lahanba, ficiltiyaa laga qaaday. Haa, hadda midtaan oo la dhahayo Yubos waa nin Daa'uud oo in adeertee odayga Daahir Candha la dhahayo ee caaya mar walba oo soo qabsadaa leeftiisa oo soo saarta. Haa, Yubos ana waxaa maqlay nin Suufi Cali oo Daa'uuda inuu yahay oo dhagafiiq ah. Suufi maa dhagafiiq waaya maqle. Waa in adeertay, ana gabar Ismaa Caliya ahay oo Daa'uuda, waa in adeertay, asoo in adeertee buu uu soo qabsadaa odayan oo habartii dirta sheeganayo mar walba i caayo. Xataa ha soo qabsada maba xumee, ani inuu anuu i caayay asi waa soo qabsan tariyaa, dhib ma lehe. Laakiin inuu igala hadlay ahayd oo ku dhaho waraa gabadha daa, maxaa ta rabtaa gabadha? Gabadha ta dhac, walaashee waaye, waa qof dumar, ista dhaaf, oday weynaa tahay, gabadha ta dhac inuu dheeed mo oo igala hadlo. Maba la hadlaayaba, maba dhahaayaba, wuu la qosqoslaa damiir xumadiisa oo soo qabsanaa tawaran. Marta walaal Daa'uudta dhib ma lahan, Daa'uudta qurbaha ku nool maartina horta ficil ma lahan. Taas aada uu xumahay, ma fahante? Dhib ma lahan. Midda tale ani Ilaaha iga dhigay qabiiltaas, Ilaaha iga dhigay. Wallaahi bilaa tala ciilaab ahaay, walaa ficil mala walaal macaan. Oda Muuse Suudiyaa ficil ula Daa'uudta dhan tawaran. Oda Muuse Suudi baa ficil u lahaa. Muuse Suudi maanta odaygaas wuu xiri lahaa, ma fahante? Walaahi bilaa tala ciila ay qabte. Marta hadda ninkan xunta oo jareerta oo tilmaaxa ah muxuu aniga caynaya, igu aflagaadeynaya? Nintaana i caaya, nintaa xuntaa oo maaragtay Leo la dhahayo, asagana waa tilmaax. Oda Daahirtana markasta wuxuu ii caayo tilmaax waaye. Tilmaax ma ahan oda Daahirta, laakiin naagtiisa ah ilme u dhashay, naag oo tilmaaxa oo ah ilmo u dhashay. Kulley Abgaalta oo i daawanayo way ogyihiin taas. Sababtaasuu ii caayaa mar walbo. Marta dee Daa'uudta waa artay ani ayaanta xataa la i caynaaye, saf layga maraaye, qof Daa'uud oo iisoo hiiliye malahan. Daa'uud Dad fiican maan ani ma sheeganayay wallahi. Ebelba dad Daa'uuda ta ahaa, ma daratay? Abtaal Daa'uuda ta ahaa, Daa'uudoo basaa iga tiin. Ani gabadhiini ma ihi, mana idin sheeganay. Haa, ma idin sheeganay. Dadka Daa'uudka media ku jiraa la hadlaya because ma ii hiilinaysiin. Meesha waxaa u malaysiin Run Hurtood iyo Ceelbacad. Meesha Run Hurtood iyo Ceelbacad maa, walaal. Gabadhiini oo istaahil dhiman, istaahil dhayman, istaahil siman baa la cayna, waa u hiiliya gabadhiini waaye idintaan dhasheen. Maxaa way problem ya way problem? Sabab iga aamusantiin aniga? Ay bilaa tala, ani aabaheena waa dhintay, gabadh istamstiina ahay. Walaahi bilaa ciila ay qabtay. Walaahi bilaa hadda nintaan ani maanta wuu i caayay. Wuxuu igu dhaha mataqaanaa ninta xunta oo tilmaaxa sheeganayo laftaabta. Walaahi bilaa horta ninta jannada talaa laandheere, laakiin wuu i caayay walaal, wuu i caayay, ma fahamta? Wuxuu isdhahaya istaahil Jarmal nin uma joogo walaal. Mid oo Leo la dhaha oo i caynaayo oo tilmaaxa ah walaal, istaahil haddaa is leedahay Jarmal in adeeryaasha ma joogaan walaal. Daa'uud waa buuxaa Jarmal, weliba dad aniga ii xigaa buuxo. Anaa og adi nolosheeda private ma og tahay. Dad aniga dad ii xigo Daa'uud iska dhaafay, xataa ilma adeeryaasha aa buuxa Germany. Laakiin dee walaal ficil ma lahan, ficil ma lahan, because waxay ficil lahayn. Waxaa ogaaday Yubos oo walaalkay oo maanta asnaftirtiisa Daa'uuda Isaaq Daa'uuda saa maqlay. Xataa Daa'uudta waa labo, waa Yuusuf iyo Isaaq. Yubos waa Isaaq Daa'uud waaye. Anoo ani Isaaq Daa'uuda ahay, Yuusuf Daa'uud mihi, laakiin Daa'uud waa labadaas, waa Isaaq iyo Yuusuf. Isaaq Daa'uuda aniga ahay, asna waa Isaaq Daa'uud. Yubos saa maqlay, waa Dhagafiiq Cali saa maqlay. Saasee taana waa ii heeli waaye. Odayga Daayar la dhaa wuu iga celi lahaa. Maxaa? Because mar kasta qolkiisoo imaadaa, qolkiisoo imaadaa. Habeen xala waxaa miya, habeen horeba la saarnaaba. Yubos qolkiisaa lasoo aadaa mar walbo. Xataa Yubos odaygaas mar kasta xataa uma tegi. Ani waa u fiirsaday odaygaas Daahir la dhaha martuu live soo furto, Yubos inta badan qolkiisa ma aado. Ani waa fiirsaday, laakiin asaa uu imaado, Yubosaa loo imaadaa. Walaahi waa arte, Yubos martuu live soo furto, odayga Daahir la dhaha marmar uu imaadaa. Ha, laakiin Yubos oo weligay oda Daahir taasoo live soo furtay Yubos oo aadaa weligay maana arag soo saaran, ma arkin. Laakiin waa artaa asoo Yubos oo inta live soo furta oo odayga u yimid oo soo qabay, waa arkaa, ma garata? Marka inuu xataa igala hadlay ahayd mut hadduuna dartii u jarayn, inuu igala hadlay aduu dhaho gabadha istadaa, ma fahamtid? Haa, Daa'uudta niyo ficilaa lagu yaqaana. Walaahi bilaahi Daa'uudta dad ficil leh oo teesiyaalay ahaayeen. Abtaalta teesiyaashooday ahaayeen. Daa'uudta dad waxay ahaayeen ficil leh oo wallaahi bilaahi horta dad dulmi badan ma aha Daa'uudta. Saa ani ku aqaana waa dad dulmi badan oo dhacdhac badan ma aha, laakiin waa dad ficil leh, waa dad teesiyaala. Haddii qoftooda lasoo maro, dhiitooda laga soo maro, ma taftamaan. Dhiitooda haddii laga soo maro ma taftamaan, ma taftamaan. I don't care. Laakiin Ubos waxa oo Ubos iyo kuwaan kale oo media ku jiro, waxa uu Daa'uudta ila sheeganayo, waxa ka qaaday dhiigga ma.